Doonaa waa mas-uuliyad na wada saaran in qarankan loo helo aragti siyaasadeed oo midaysa dadka iyo dalka, in loo helo ka bixisa duruufta adag. Waana mas-uuliyad maanta annagana saaran. Shalay iyo micnaha waxaan ka wadaa waqtigii naga horreeyey annaga, dadka naga horreeyey saareen, maanta annagana saarantahay. Marka inaan duubka isku xirno oo mas-uuliyaddaas Ilaahayna saaray ummaddeena u qaadno, oo sida ugu wanaagsan oo loo xalli karo mashaakilkaas loo waajaho, waa midda aan isugu imaanayno, isaga soo wardoonayno, oo waqtigeenna aan u gelinayno, howlaheenna khaaskaa u soo daynay. Umuurta caamka ah oo laga shaqeeyana runtii Ilaahay agtiisana waa ku weyn tahay, waana ummaduhu waxay ku dhismaan. Ummad aan ku mashquulsanayn danta caamka ah oo keliya ku mashquulsan danteeda khaaska ah meel ma gaarto. Dalkan waxaa meesha hadda uu joogo gaarsiiyana danaha khaaska waa danaha khaaska. Marka inay laga gudbo oo danta caamka loo gudbo, markaasaa danta khaaska ay imaanaysaa. Qof walboo Soomaaliyana waxaa sharaf u ah inuu harsado dowlad uu qayb ka yahay oo cadaalada oo nabada oo horumar samaynaysa oo dhinac walba tilaabo wanaagsan qaadaysa inuu qayb ka ahaado yaa sharaf u ah. Waxaa sharaf u ah inuu ka qayb qaato dhismaheeda iyo mataqaanaa tabantaabyadeeda. Marka xisbiyada ama madashu dhammaantood waxay u taagan yihiin waxaa waaye dalkan in afkaar siyaasadeed oo horumari karta oo meesha uu taagan yahay ka gudbi karta in la helo. Mabaadi'da kolley waa la socotiin, waa lagu celceliyaa. Waxaa ugu horeeya ku dhaqanka sharciga ama shareynta sharciga, oo haddii aan la helin aysan dowladu jiraynin. Maxaa yeelay dadkan waa qabaa'il, waxa ay ku heshiiyeen inay ku wada shaqeeyaan ay ku khasbayn hadday dowladnimo rabaan, waana rabnaa dowladnimo. Marka wixii kale ayaday noo soo hoosgelayaan oo ah yani xuquuqdii iyo xuriyaadkii iyo dimuqraadiyiinta dalka oo loo wado, yani hanaanka doorashooyinka iyo wixii la halmaala, kala saaridda, maxaan ku idhaahdaa, hay-adaha fulinta iyo garsoorka iyo, maxaan ku idhahaa, sharci dejinta. Marka annagoo khibradda kooban oo aan leenahana kaashanayna iyo Ilaahay kaashanayna marka hore, aqoonta koobanna kaashanayna iyo taariikhdeena wanaagsan, in wax lagu qaato wixii lasoo maray waqtiga dheer. Waxa wax u halaabayeen waxa waaye sharcigoo lagu tuntay, waxa ugu daray taasay ahayd. Marka in aan maskaxda ku wada hayno, inaan ka wada shaqayno sidaa u naqa lahayn shacab iyo dowlad sharciga ixtiraama oo waxay ku heshiiyaan ixtiraama. Diinta Islaamkana hadda waa aragteen, waxa waaye walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha iyo almuslimuuna calaa shuruutihim. Marka ballan haddii la galo, waxaa la rabaa yani sideedii inay u fusho. Hadday ballan umadeetaana kuma sii jirto. Ummado hore marana waxay hore ugu mareen waa taas, ballantay ilaaliyaan iyo dadka xuquuqdooda iyo xuriyaadkooda ilaaliyo. Walaqad karamnaa bani aadama, ilaahana le subxaanahu watacaala. Marka diinteennii iyo dhaqankeennii ay ka buuxdaa. Marka haddee maanta waa soo dhoweyn, laakiin haddana ayadoo soo dhoweyna, haddana in waxa loo joogo oo laysugu yimiday wax laga sheego macnay samaynaysaan islah. Marka aadaa u mahadsantihiin, mas-uuliyadaasaa noo wada taal annaga iyo inta kaloo Soomaalida oo garadkaas Ilaahay siiyey. Garadku waa ammaano, fursaddu waa ammaano, aqoontu waa ammaano, xooluhu waa ammaano. Waxaana la rabaa in la guto oo sida ay tahay loo guto. Meeshaan waxa aan u joognana waxa waaye ammaanadii oo la gudaa, wax kale ma jiraan. Marka ummaddii karaamadeedii iyo sharafkeedii in laga shaqeeyo, qabkeedii la soo celiyo, oo walaalnimadeeda la soo celiyo, oo iskaashigeeda la soo celiyo, haybadeeda ay soo noqoto, taasaa loo baahan yahay. Marka taasaana u wada joognaa. Waxaana aaminsanaha taariikh naasic ah oo qurxoon inaan ka tegi karno. Waa run, yani maxay ahaato, duruuftu waa adag tahay, laakiin haddana say u adag tahay uma alala. Marka Allah yubaarik fiikum, aadaa u mahadsantihiin. Aada uma sii dheeraynayo. Waa runtii fursad weyna ii tahay wujuuhda nayirada inaan arka laftigeyga. Aad yaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.